وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Darsigeena maantay wuxuu ka bilaaban aayadda 44 min suurati Alacraaf. Wanaadaa asxaabu ljannati, jannada asxaabteedii way dhawaaqeen. Asxaaba annaari, naarta asxaabteeday u dhawaaqeen. Waxay ugu dhawaaqeen an qad wajadnaa, annahu sha'niya qad wajadnaa, waan helnay, maa shaygii wacadanaa rabbunaa, rabbigee noo yaboohay waanu helnay, xaqan xaal uu yahay maagaasu kii xaqa oo runa ayaanu helnay. Ee fahal wajadtum, idinku ma hesheen asxaabu naar haddaad tihiin, maa shaygii wacadda rabbukum, rabbigiinuu idiin yaboohay, xaqan xaal uu yahay ku xaqa maaga rabbigii idiin yaboohay ma hesheen oo naartii ah? Qaaluu asxaabu naar waxay yidhaahdeen nacam, haa, waan helnay. Fa adana, waxaa dhawaaqay, mu'adinun ku dhawaaqa ayaa baynahum, bayna asxaabi aljannati wa asxaabi nnaari dhexdooda ka dhawaaqay. Wuxuuna ku dhawaaqay an lacnatullaahi, annahu sha'niya lacnatullaahi, ilaahay lacnadiisu, cala adaalimiina, daalimiinta dushooda ha ahaato ayuu ku dhawaaqa isaguna. Darsigeennii hore markii la fiiriyo, waxaa noo dambeeyey adduunyada kooxo iyo guruubo iyo dad badanoo wax iska maqla oo isku xiran ayaa jira. Ummadaha xumaanta isku bahaystay markii aakhiro la tago oo naarta la tago way islacnadaan, wayna iscaasiyaan. Baynamaa mu'miniintu jannada dhexdooda wax alla wixii adduunyada ay isu qabeen inta Ilaahay ka nadiifiyo, maxabo iyo salaam iyo kalgacayl Ilaahay uu dhexdooda dhigahayo, ayagoo ikhwaanan sida Ilaahay uu tilmaamay walaalo ay ku noqonayaan. Markii jannada la tuso ayay Ilaahay u mahad celiyaanoo waxay yidhaahdeen camalka saalixa oo Ilaahay fadligiisa iyo ixsaankiisa uu nagu siiyey jannada Ilaahay nagu hanuuniyaa mahadsan. Ayagana waxaa loo yidhaahdaa oo loogu dhawaaqaa camalkii in wanaagsanaa adduunyada wuu dhammaaday, laakiin wixii dhammaadoo dhinta dhaxalaa laga dhaxlaa, dhaxalka aad ka dhaxasheenna waa jannadaas ayaa loo naadiyaa. Darsigeenna maantana wuxuu ka bilaaban ahlu janno iyo ahlu naar iyo dadkaasu su-aalo ayay isweydiinayaan maalinta qiyaamaha. Markii jannada iyo naarta la kala tagoo la saldhigto ayaa waxaa imaanaya ahlu jannuhu inay su-aal weydiiyaan ahlu naarka, ayaguna ay ka jawaabaan. Qolo kaleoo markaa asxaabul acraaf la yidhaahdo iyaguna hadalkooda waan arki doonaa. Asxaabu naar hadda ayaga laftigoodu inay dhawaaqayaan oo leeyihiin ahlujanno waxaa Ilaahay idin siiyey biyaha iyo dacaamka wax naga siiya, oo markaa jawaab waafiyaho kulul la sii doono. Wanaadaa, waxaa naadiyey, asxaabuuljannati, jannada asxaabteedii, asxaaba naari, naarta asxaabteeda waxay u naadiyeen. Macnaha waa maalintii qiyaamo inuu qiyaamihii dhacay, janno iyo naar la kala aaday uunbaa arrinkii laga dhigay. Wax hadda ka hor dhacay welina ma dhicin, laakiin waa muxaqaqul wuquucoo waxyaabahanoo idiloo qiyaamaha dhacaya waxaa ka dambeeya inay dhacayaan waa xaqiiqo, ayagoo dhacaa laga soo qaaday. Usluubka carabiga waa bannaan yahay. Waxay u naadiyeen an qad wajadnaa, annahu sha'niya qad wajadnaa, waan helnay, maa shaygii wacadda rabbunaa, rabbigee noo yaboohay ama noo ballan qaaday waan helnay, xaqan xaaluu yahay maagaasu ku xaqa ayaan helnay, xaqan isagoo run ah oo waxba ka bedelnayno sidii adduunyada markaan joognay naloo sheegay ah ayaanu helnay. Waxa weeye jannadii way galeen, wayna ku sugnaadeen. Waxaa Ilaahay noo ballanqaaday ridihiisa iyo jannadiisa, kitaabkiisuu Ilaahay noogu sheegay, rasuulkaana na soo gaarsiiyey, maantana waa helnay leeyihi. Ee fahal wajadtum, idinku ma hesheen haddaa asxaabu naar tihiin, Maa shaygii wacada rabbukum Rabbigiin uu idiin yaboohay xaqan xaal uu yahay maagaa ku xaqa oo runa ma hesheen? Dadkiinan qalloocan, haddaad Ilaahay raaci weydaan oo rumay weydaan, inaad naar leedihiin waa ballanqaadkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Kolka ballanqaadkii Ilaahay isagoo sidiisii ah oo waxba ka bedelnayn oo naartii gacanta horta ma laydiin geliyo, ma gasheen? Qaaluu waxay yidhaahdeen, macnaha waxay leeyihiin waaye, ahlu naarkii waxay yidhaahdeen ama asxaabu naar, nacam, haah ayay leeyihiin. War badan lama awoodo, muran iyo dood iyo meel lagu faagto ma aha, hadalkoo dhan waa kooban yahay, nacamay kusoo koobayaan. Haah, waan helnay jannadii, naartii waa aragnay leeyihiin, awood kale ma laha. Intaa markay yidhaahdaan, fa adana waxaa dhawaaqay mu'adinun ku dhawaaqa ayaa baynahum bayna asxaabi aljannati wa asxaabi annaari dhexdooda ka dhawaaqay. Wuxuuna ku dhawaaqay an lacnatullaahi cala aldaalimiin, daalimiinta naftooda dulmiyo xaqa diida adduunyada intay joogeen, lacnadda Ilaahay dushooda ha ahaato. Mu'adinkaasuu yaa waayo? Waa malagii Israafiil oo buunka afuufidiisa u xilsaarnaa waa la yidhi. Axad kale oo min almalaa'ikati ka mida inuu yahana waa la yidhi. Xaasilku wuxuu yahay mu'adinkaasu dhawaaq ayuu ku dhifan, wuxuuna taagan yahay asxaabuuljanna iyo asxaabu naar dhexdooda. Wuxuuna leeyahay labada fariiq, qolada daalimiinta ah oo naftooda dulmiyey waa kuwa ahlu naarka ahe, lacnada Ilaahay dushooda ha ahaato. Naartii iyo caradii Ilaahay, naxariista Rabiyo laga fogeeyo, intaasoo dhanaa isugu darsamaysa. Marka maadaama hadda ay naartii ku jiraan, Ilaahay lacnadiisuna ha ku dhacdo, dushooda ha ahaato ayuu leeyahay. Aladiina daalimiintii yasuduuna celi jireen can sabiilillaahi, jidka Ilaahay dadka ka celi jireen adduunyada markay joogeen, oo wayabquunahaa waddada Ilaahayna dalbi jireen, ciwajan mucwajatan xaal ay tahay tulla qalloociyeyna dalbi jireen. Walxaalay dadka jidka Ilaahay ka celi jireen hum kuwa daalimiinta kaafiruuna ay yihiin kuwa gaaloobay, bilaakhirati aakhira ku gaalooba, ku kufriyey. Daalimiintu sifooyinay leeyihiin. Waxaa ka mid ah aladiina yasuduuna annaasa can sabiili illaah, dadka way hor istaagi jireen waddada Ilaahay uu raalliga ka yahay inay ummaddu marto oo xaqa ah, islaamkii ah, ayay u diidi jireen. Waxaa weeye maskaxdooda iyo maalkooda iyo caqligooday ku bixi jireen. Mararka qaar dadka intay gacan ola tagaana waxay leeyihiin ma raaci kartaan, wey xaqa ma aadi kartaan, cidda ahlu xaqa ah mu'miniinta ah maya, laydinma ogola, way ka duubsanayaan. Kolka kuwaasu maalinta qiyaamo amaalkooda waa sidaan: inay naarna galaan, Ilaahay lacnadiisana lagu duceeyo, lagu habaaro, lacnatullaahi cala aldaalimiin. Wa yabquunahaa, haddana yabquunahaa macnaha can sabiili illaah, sabiilu ayuu u laabanaya damiirka, macnaha waddo wey, macnaa dariiq wey la maro waddada Ilaahayna dalbi jireen, ciwajan mucwajatan xaalay tahay mid la qalloociyey. Macnaha waxa weeye Ilaahay xaqa wuu caddeeyey, waddada xaqaahuna way caddahay. Mar walba waxay isu dayayaan inay dadka marin habaabiyaan oo ay yidhaahdaan jidka Ilaahay raalliga ka yahay waa midka annagu ku jeedno, ku joogno, waa midka sanam caabudka iyo Ilaahay kayrkii in marka Ilaah laga dhigto ku salaysan. Sidaa darteed Ilaahay wuxuu yidhi wayabquunaha ciwajan, jidkii Ilaahay isagoo qalloocan waxay rabaan inay dadka mariyaan wey. Walxaalayna dadka jeedi jireen hum kuwaasu kaafiruuna ay yihiin kuwo gaaloobay, bilaakhirati aakhira ku gaaloobay. Markay sidaas ayna xaqa hor istaagayaan, aakhiro ma ayna rumaysnayn. Amaalkoodana wuxuu noqday Ilaahay lacnadiisa iyo naartii inay helaan, asxaabuljannuhuna ay ku jeesjeesaan oo yidhahdaan bal ka warrama, annagu waa haynaa ballanqaadka Ilaahay, idinkuma hesheen? Jawaabtooduna ay ku ekaata nacam, oo wax kale ay awoodi waayeen. Wa baynahumaa asxaabuuljanna iyo asxaabunaar dhexdooda xijaabuna ahaaday. Wa cala al acraafi sirsiraha Sirsirada dushoodana rijaalun rag ayaa ahaaday, rijaashaasoo yacrifuuna yaqaaniin kullan mid walba oo min asxaabi aljannati wa asxaabi annaari ka mida yaqaaniin, bisiimaahum calaamadoodana ku yaqaaniin. Labada guruuba calaama iyo astaana ka muuqata ay ku gartaan way fahmayaan. Wanaadow way dhawaaqeen rijaashii asxaabu alacraaf asxaab aljannati, jannada asxaabteeday waxay ugu dhawaaqeen oo u naadiyeen an salaamun, annahu sha'niyo salaamun nabadgelyo calaykum dushiinna ha ahaato. Lam yadkhuluuhaa, jannada xaal aysan gelin ayay u naadiyeen. Wal xaal aysan gelin hum rijaashaasu yadmacuuna ay damcahayaan hunguri uga jiro inay galaan mustaqbalka. Ahlujanna iyo ahlunaar waa laba qolo oo la yaqaano. Horena waa u soo marnay, almuflixuun waa kuwa ahlujanna ah, kuwa kalena Ilaahay wuxuu ku tilmaamay aladiina khasiruu anfusahum. Waxaa jira marka iskuma furna, waxaa u dhaxeeya derbiyaa u dhaxeeya. Faduriba baynahum bisuurin lahu baabun baatinuhu fiihi raxma wa daahiruhu min qibalihi alcadaab. Suurat Alxadiid Ilaahay ku tilmaamaya inuu derbi u dhexeeyo, suur derbigaasaa u dhexeeya oo kala celinaya. Ma awoodaan ahlunaar intay ka soo baxaan naarta oo soo dardaraan inay jannada galaan, xoogsadaan, suuragal ma aha. Gidaar ayaa u dhexeeya, waa layska arkayaa, laakiin lagama soo tilaabi karo. Gidaarkaas taagan oo dhisan meeshaas saraysa waxaa la yidhaahdaa wuu dheer yahay, inta kale uu ka dheer yahay oo meel dheer waa curfi ayaa la yidhaahdaa. Curfi acraafaa lagu jamciyey, waalmursalaati curfan, acraaf waay. Waxaana la yidhaahdaa curfiga kullu martafaca min ashay, shayga qaybta sare ka sarraysa. Masalan waxay soo hadal qaadaan curfu diig oo kale, diiqa guudka muxuu ku leeyahay? Meel dheer sumala saa u dheer oo inta kale ka curful faras sidaasoo kale waa ka meeshaas dheertaa, guudkaas dheer oo ayaa le curfiyaa leeyahay. Dhulka sidaa markuu u siman yahay, haddii meel dhexe la dhiso taagsina inta kale ka sarraysa, curful jidaaraa la yidhaha. Darbiga maadaama uu dheer yahay, wa calal acraafi yaa la yidhi. Meel kastoo la istaagaba waa curfi, meel kasta qayba waa curfi, qaybta kale curfi, qaybta kale curfi, wa calal acraafi. Culimmada marka af Soomaalihan waxay yidhaahdaan sirsirada, meel sirsirahoo dheer, ama sirsirkaba waxaa la yidhaahdaa calaamada sagatimaha oo sida calaamada xarxariiqahoo xariiq oo kale. Derbiga markuu dhisan yahay meel isku masaxan ma ahee, waxa weeye dhagaxii iyo shamiitadii iyo meel jeexjeex iyo magaciisuu leeyahay. Sirsirada noocaa waay. Xaasilku waxa weeye derbigan taagan meeshaa dushiisa ah, intana ahlujanna ka jira, intana ahlunaarkiyaa ka jira, waxaa ku sugan rijaalun, rag ayaa joogaan. Wa baynahumaa, asxaabu aljanna iyo asxaabu naar dhexdooda, xijaabun, xijaab ayaa ahaaday. Xijaabkaasaa u dhexeeya. Xijaabkaas markaa waa xaajizun. Qiila waxaa la yidhi huwa suuru lacraaf, derbiga la yidhaahdo alacraaf kaawey waa la yidhi, wax kalena waa lagu sheegay. Wa cala alacraafi, sirsirada dushoodana waxaa ahaadeen rijaalun, rag. Rag ayaa halkaa jooga derbigaa dushiisa saaran. Ama acraafku waa meel kaloo taagsimaha dheerdheero ay saaran yihiinoo labada qoloba ay ka arkayaan, ahlujannihiina waa u jeedaan, ahlunaarkuna waa ujeedaan, ayaguna way arkayaan. Marka suurka u dhaxeeya dushiisa ama acraaftu waa meelo taagsimaah oo Ilaahay isagaa ogsoonoo kale, intaba waa la yidhi. Rijaashaasu maxay yihiin? Sida hadda shaarixa Suyuudiga Jalaaleynka muxuu yidhi? Waa rijaalun istawad xasanaatuhum wa sayi'aatuhum kamaa fi lxadiid. Sayi-aadkoodu ma badna oo Ahlu naarka laguma darin. Xasanaadkooduna ma badno, asxaabuljanna ama ahluljannaha kama mid noqon hadda, mustaqbalka way aadi doonaan. Halkaas ayaa lagu xayiray ilaa muddo Ilaahay uu ka warqabo. Tafaasiirtu way badan tahay. Qolyo waxay yidhaahdeen maya, waa qowmun saalixuun, dad wanaagsan oo ahlullaahi ah ee ummadda kale ka sharaf badana mu'miniinta ah. Acraafkaas iyo meelaha sarrena waxaa loo geeyey mansibkooda iyo darajadooda Ilaahay inuu muujiyo, dadka kale ay arkaan. Tafsiir kale waa jira, waxaa leeyahay maya, ambiyo wooye Ilaahay uu ka sooco, miise gaara ka siiya ummadda kale. Kuwa markay intaa hoose ku jiraan meeshaas dheer oo taagsinka aha la saaray oo xataa ahlujannihii iyo ahlunaar labadaba ay u jeedaan. Qolyo malaa'ig waa yidhahdeen, laakiin rijaal marka la yidhaahdo dukuurul insi ayaa lagu idlaaqay, malaa'igta laguma idlaaqa waa la yidhi. Adu tafaasiir waa iska badan yihiine, tafsiirkaasa ugu xoog badana waa qoom istawad xasanaatuhum wa sayi'aatuhum, kuwaas halkaasay ku xabisan yihiin, joogaan hadda. Rijaashaasoo yacrifuuna yaqaaniin kullan mid walba oo labada kooxood ka mid ah, waa asxaabuuljanna iyo asxaabunaar, way garanayaan. Bisiimaahum calaamadoodana ku yaqaaniin. Ahlu jannaha siimadooda waxay tahay bayaadulwujuuh, asxaabu naar calaamadoodana waxay tahay sawaad ulwujuuh, yowma tabyadu wujuuhun wa taswaddu wujuuh. Ilaahay subxaanahu wa tacaala sidaasuu tilmaamay. Hebelii hebelay u yaqaaniin, hebel waa ka, hebel waa kaas, inta waa kana, Abulahab iyo raggii waa odayaashii intay joogaan saas oo kale. Wanaadow way naadiyeen rijaashaasu asxaaba aljannati, jannada asxaabteeda waxay u naadiyeen an salaamun calaykum, nabadgelya korkiinna ha ahaato. Way ku faraxsan yihiin, wayna jecel yihiin. Sida muuqatana aayadda dambe aan ka fahmayno, mar walba meesha ay u jeedaan oo jecel yihiin inay fiirsadaan waa dadka ahlu jannaha. Kuwa naarta ma waa loo gedinaya, waa loo jeedinayaa, laakiin intay u jeedaan kuwaanay la hadlaayeen an salaamun calaykum. Lam yadkhuluuhaa, jannada xaal aysan gelin ayay u naadiyeen. Faacilka naadow wowdaas waa meesha laga xaalay jumlada. Wal xaalaysan gelin hum rijaashaasu yadmacuuna ay damcaayaan, weli ma gelin laakiin damac iyo rajaa uga jirta, maadaama halkaas la keenay inay jannada u dambay doonaan, hunguriga ay qabaan. Waidaa waqtigii surifat absaaruhum, rijaashaas oo asxaabul acraaf ah aragyaalkooda la leexiyo, tilqaa'a asxaabi naari, asxaabu naar jihadooda loo leexiyo, qaaluu waxay yidhaahdaan rijaashaasu rabbanaa yaa rabbanaa rabbigeeniyow, laa tajcalnaa hana yeelin maca alqowmi qoomka micigooda hana yeelin, qoomkaasoo addaalimiina ee daalimiinta ah. Intay fiirsadaan oo u jeedaan, laakiin qalbiga maraa intay waxa way araggooda leexay, bal intana fiiriyaa la leeyahay, jaanibkan dhinacaan fiiriya, asxaabu naar iyo waxa ka dhacaya cabaadka. Indhaha markay saaraana rabbigay tuugaan asxaabul acraaf, waxayna yidhaahdaan rabbanaa laa tajcalnaa maca alqowmi daalimiin, ilaahu kuwaan daalimiin wey, naftooday dulmiyeen, adduunyaday naftooda soo kharibeen, kuwan ilaahu ha nagu darin, meel la aada ma ahane. Rabbiga waxay ka tuugayaan qoladan kale oo ahlujannaha inuu Ilaahay ku biiriyo. Waidaa waqtigii surifat la iilo absaaruhum asxaabu alacraaf ama rijaashaas aragyaalkooda la iilo tilqaa'a asxaabi naari, naarta asxaabteeda, asxaabta jihadooda markii loo iliyo loo leexiyo, qaaluu waxay yidhaahdaan rijaashii waa oo asxaabu alacraaf rabbanaa yaa rabbanaa rabbigeeniyow, laa tajcalnaa hana yeelin maca alqowmi qoomka micigooda hana yeelin, qoomkaasoo addaalimiina ee daalimiinta ah. Naartay ku jiraan, marka rabbiga naarta hanagu shubin wuy, kuwaa micigooda ciddii noqota ahlu naar ay noqonaysaa. Wanaadaa waa naadiyeen asxaabu alacraafi, asxaabu alacraaf rijaalan rag ayay waxay u naadiyeen, rijaashaasoo yacrifuunahum ay yaqaaniin asxaabulacraaf bisiimaahum calaamadooda ay ku yaqaaniin ayay u naadiyeen, maxaa u dhawaaqeen, waxay u naadiyeen waatana qaaluu waxay yidhaahdeen asxaabulacraaf Maa aqnaa, ma deeqin, cankum xaggiinna niman yahu, jamcukum jamcigiinna iyo uruurintii aad maalka ururinayseen waxba kama deeqin xaggiinna. Wamaa kuntum wa kownukum ahaanshihiinnina tastakbiruuna inaad iskibrisaan oo isweynaysaan oo xaqa diidaan aad ahaateenna xaggiinna waxba kama deeqin, waxba ma tarin. Waxay leeyihiin waa mar labaad asxaabul acraaf rag ay yaqaaniin oo hebel iyo hebel u yaqaaniin oo ahlunaarka ka mid ah ayay u dhawaaqahayaan. Markaase waxay leeyihiin adduunyada markii aad joogteen wax badan oo xoolaha ayaad ururi jirteen, nasiibkiinna aakhiro waxaad ku fasaadiseen adduunyo ururin, jamaaco iyo taageero ayaa tacbi jirteen, xaqana waa iska weynaysii jirteenoo markii la yidhaahdo war soo aada Ilaahay rumeeya, waa idinkii diidi jireen, rag odayaaloo mas-uuliyiinaano annaga raaci mayno, masaakiintan oo dulfoolayaashaana kuma darsamayno. Waxaasoo dhan maanta waxba idiima tarin wey. Walaqad ji'tumuuna furaada, idinkoo mid mid ah oo qaaqaawo, ma wataraktum maa khawalnaakum waraa'a duhuurikum, wixii aan idin siinana waad ka soo tagteen. Wa kulluhum aatihi yowma alqiyaamati fardan, mid mid ayaa loo dadku ayagoo keligooda lugaynaya imaanaya, wixii mansib iyo wixii magac iyo wixii taageerayaal iyo xoolo waa laga soo tegay. Markaasay waxay leeyihiin wax idin tareen lama arko. Wanaadaa asxaabu lacraafi, asxaabu lacraaf rijaalan rag ayay u dhawaaqeen, rijaashaasoo yacrifuunahum hum rijaasha ay yaqaaniin, bisiimaahum calaamadooda ay ku yaqaaniin ay leeyihiin iyo wejiyada mado hebel iyo hebel ay ku yaqaaneen. Waxay u naadiyeen, qaaluu waxay yidhaahdeen asxaabulacraaf, maa aqnaa waxba ma deeqin ama ma tarin, cankum xaggiinna waxba kama tarin, jamcukum jamcigiinnii, kulmintii aad kulmi jirteen maalka, ururintii aad ururi jirteen taageerayaal iyo waxa weeye dad mar walba idiin sacableeyo daba socdaa, maantay waxba idiima tarin. Wamaa kuntum wa kownukum ahaanshihiinnina waxba idiima tarin, tastakbiruuna can alxaq, xaqa inaad iska weynaysaan iyo iimaanka aad ahaateen. Maada marka sida waxaan ka dhignay naafiyaan ka dhignay, ogowe. Maa aqna cankum waxba ma tarin jamcukum, maal ururi jirteen, dad ururi jirteen, taageerayaal samay jirteen, waxba idinkoo qaaqaawano keligiina ayaa ka timaadeen. Ama maada istifaamiye laga dhigo waa loo macneeyey. Maa aqnaa muxuu deeqay, muxuu taray, cankum xaggiina muxuu ka taray, jamcukum jamcigiinni iyo ururintiinii aad maalka ama dadka ururi jirteen, iyo wamaa kuntum inaad ahaateen tastakbiruuna inaad isweynaysaan oo iimaanka iska weynaysaan muxuu taray, bal noo sheega, waxba weysa. Haaulaa'i kuwaan asxaabulacraafa weli wata, aladiina kuwii miyaa aqsamtum aad ku dhaarateen adduunyada markaad joogteen, laa yanaaluhumullahu kuwaas Ilaahay inuusan la gaari doonin oo sii doonin biraxmati naxariis. Qad qiila lahum waxaa lagu yidhi udkhuluu gala aljannata jannada gala, laa khawfun cabsina calaykum korkiinna ma aha maantay, walaa antum idinku ma ihidiin taxsanuuna inaad tiiraanyoonaysaanoo wixii adduunyada aad uga soo tagtay kama walwalaysaan. Asxaabulacraafaa weli hadalka wata, waxay leeyihiin ahaa-ulaa'i bal nimayo ka warrama kuwaan jannada ku raaxaysanaya ee Ilaahay u nicmeeyey, suu ma aha nimankii aad dhihi jirteen Ilaahay kuwaan uma naxariisanayo? Haddii Ilaahay wanaag iyo khayr uu la doonay adduunyada rafaadkan kuma aysa joogeen. Markii waxa weeye Khabaab ibnu Arati iyo Bilaal iyo raggii sidaas ah, Cabdullahi ibnu Mascuud iyo ay arkaan, waxay yidhaahdaan nimankan fiiri tacbaankaa, waxay cunaan iyo waxay xirtaan iyo waxay laqaan waayey, ayaa waxay leeyihiin Ilaahay baana jecel oo jannaan gelaynaayo Ilaahay waa waxa halkaa waar haddii Ilaahay wax idin tarahay idin rabo sidaan idima galeenayay. Asxaabulacraafa marka weydiinaya kuwiioo naarta ku jira ee naarta dhexdeeda ka cabaadaya, waxay leeyihiin ahaa-ulaa'i kuwaanu Alladii kuwii suuma aha aqsamtum aad ku dhaarateen adduunyada markaad joogteen, laa yanaaluhumullaahu, Ilaahay inuusan la gaari doonin, biraxmati, naxariis inuusan la gaari doonin oo Ilaahay u naxariisanayn aad ku dhaari. Wallahi so kuwaan Ilaahay waxba siinay aad dhihi jirte, so kuwaa maanta saa u barwaaqaysan ma ahan. Bal ka warrama xaaladiin. Ayagaa tuugaya, waxay dhihi doonaan: waxa Ilaahay idin siiyey, Ilaahay idinku irsaaqay, bal maanta wax naga siiya, waa naga caddahay. Qiila lahum waxaa lagu yidhi, qad qiila lahum waxaa lagu yidhi. Waxaan ka dhigaynaa asxaab alacraaf maquulkoodii iyo hadalkooda Ilaahay ka sheekaynaa. Udkhuluu gala aljannata, jannada galaa lagu yidhi. Bal ka warrama, idinkuna waxaa ku dhaada jirteen inuusan Ilaahay u naxariisanayn oo uusan Ilaahay gacan qabanayn. Maantana fiiri, waxaa lagu yidhi jannada gala, laa khawfun calaykum walaa antum taxsanuun. Cidda marka tacabkood ba'ay oo khasaartay ma idinka mase waa ayaga? Idinka way. Macnaha waxaa laga fahmaya aayadda, adduunyada intii la doono hadduu qofku murugoodo, qofku hadduu rafaado, culays kasta uu maro, hadduu Ilaahay ku xiran yahay, dhibka adduunya waa wax koobanoo beryaa waa laga baxaa. Aakhira kuu dara inay kaa fasaado adiga. Waxba dhib male, intii la doono adduunyaha lagaa basado haddii la rabo. Waxaa kaloo jira qad qiila lahum tadda waxaan ka dhigna moogtahay, waxay yidhaahdeen ahaaulaa'i kuwaanu alladii kuwii soomahan aqsamtum. Qad qiila lahum waxaa lagu yidhi udkhulu ljannata, jannada galaa lagu yidhi. Bal ka warrama nimayow, oo asxaabul acraaf maquulkoodii iyo hadalkoodaa lagu daray. Tafsiir labaadaa jiroo ah inaan Ilaahay baa warramaaya, asxaabulacraafna kuma aynan hadlin. Waa qaybta dambe udkhululjannata ah. Ilaahay wuxuu yidhi qad qiila lahum waxaa lagu yidhi asxaabulacraaf. Ha, asxaabulacraafkii meeshay ku dambeeyaan ayaan tafsiirkan ka qaadanaynaa. Qad qiila lahum asxaabulacraaf waxaa lagu yidhi udkhuluu gala aljannata, jannada gala ayaa lagu yidhi. Laa khawfun khawf iyo baqdina calaykum korkiinna ma aha, walaa antum mana ihidiin taxsanuuna inaad murugoonaysaan. Adduunyo iyo aakhiro toona cabsi iyo walwal kama qabaysaane, jannada gala ayaa lagu yidhi. Asxaabulacraaf halkaasay ku dambeeyay tafsiirka dambe. Wanaadaa waxaa dhawaaqay oo naadiyey asxaabu naari asxaab aljannati, jannada asxaabteeda waxay u naadiyeen annahu shaaniyo afiiduu shuba calaynaa korkeenna min almaa'i, biyaha wax nooga shuba Ilaahay idin siiyo jannada aad ku haysataan, aw amase mimaa shay xaggiisa wax nooga shuba rasaqakumullaahu, Ilaahay uu idinku irsaaqo dacaamkii ah, gaajo iyo haraadaa isugu darsan. Qaaluu waxay yidhaahdeen asxaabuuljanna in Allaha Ilaahay xaramahumaa, maaga iyo dacaamka iyo risqiga Ilaahay waa xarimay calalkaafiriina, gaalada dushooda waa ka xarimay. Jannada inay galaan sida Ilaahay uga xarimay gaalada ayaa nicmada jannada taalla iyo biyaha yaallana Ilaahay uga xarimay wey, lama soo qaadi karo, lamana sii karo, saasay leeyihin. Waxaa isla hadlahaya, isu jajawaabahaya asxaabuuljanna iyo asxaabu naar. Su-aal marka hadday meesha timaado ama qalbigaaga ku soo dhacdo ah, jannadu meel saray ku taallaayo, samaday ku taallaayo, waa tii la yidhi, naartuna dhulka hoos weliba hoosay sii jirtaa. Ina almunaafiqiina fi daraki alasfal, hoosaa loo gelayaa. Iskuma dhowee, waa isku jeedaano, haddana way isla hadlahayaanoo hadalkooda isgaaraayo oo say ku dhaci kartaa? Macnaha awoodda Ilaahay laguma dhiriiriyo, waxa bini aadamka iyo kara taagteena laguma adeego. Ilaahay baa awooddiisu ballaaran tahay oo kuwaas dhulka hoostiisa ku jiro lagu cadaabayo dhawaaqooda Ilaahay baa gaarsiinaya kuwa jannada sare ku fadhiya oo halkaa jooga, Ilaahay baa gaarsiinaya. Sidaasaan waxaa u daynaynaa wey. Macnaa Ilaahay wax walba wuu awoodaa. Codkaaga haddii adiga maanta uusan gurigan dhaafi karin, maantay ahlujanno codkooda iyo ahlu naarkiiba samada iyo ardada iyo ka dheer oonbuu gaarahayaa wey. Wanaadaa asxaabu naari, naarta asxaabteedu waxay naadiyeen asxaaba aljannati, jannada asxaabteeda waxay u naadiyeen an afiiduu shuba calaynaa korkeenna min almaa'i, biyaha xaggooda nooga shuba, biyaha wax naga siiya, Ilaahay idin siiye, rafaad iyo haraadaan nahayay. Aw amase mima shay xaggiisa wax nooga shuba rasaqakumullaahu, Ilaahay uu idinku irsaaqo min addacaami, quudka ah. Quud iyo barwaaqay meesha ku haystaan, ayaguna oon iyo gaaja haysa jannada naarta dhexdeeda ku haysa. Marka wax naga siiyay leeyihiin.
Jawaabtii waa ay bixiyeen waa kan. Qaaluu, waxay yidhaahdeen ahlu jannihii, in Allaaha, Ilaahay, xaramahumaa, risqiga iyo biyaha Ilaahay waa xarimay, macnaha waa diiday wey. Calalkaafiriina, gaalada dushooda Ilaahay waa ka xarimo, jannadana xaaraamay ka tahay, jannada nicmadeeda oo biyaha iyo dacaamku ay ka mid yihiinna waa ka xaaraam gaalo in la siiyo. Aladiina, kaafiriintii, ittakhaduu diinahum, diinkooda ka yeesheen, lahwan, wax lagu daaho, muhiimka looga daaho, iyo walaciban, cayaar ka dhigteenoo aanba xaqiiqaba u haysan wey. Waqarathum, kaafiriinta waxaa kedisay, alxayaatu, nolosha, addunyaa, liidnaashada badanaa kedisay. Falyowma, maantayna, nansaahum, waan halmaamaynaa, macnaha waa ka tegaynaa, kamaa sidii nasuu ay u halmaameen, liqaa'a yowmihim, maalinkooda, haadaa kan ah la kulankii siday u halmaameen ayaan u halmaamaynaa. Wamaa kaanuu, wa kamaa kaanuu, siday u ahaadeen, yajxaduuna biaayaatina, aayadaheenna inay diidaan oo kale ayaanu maanta u halmaamaynaa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Kaafiriinta, aladiina ittakhaduu diinahum lahwan wa laciban. Ilaahay waa caadil, waa raxiim, waa ra'uuf, cidna ma dulmiyo. Inay naar galaan waa amaalkooda. Xaqii loo caddeeyey diideen, ikhtiyaarkooday ku diideen, ayagaa baadida doortay, amaalkeeduna waxa weeye naartaawa. Adduunka intii la joogo la rabo inay ishagaajiyaan ayay waxayba wixii Ilaahay uu rasuulka la soo diray, Ilaahay wixii uu xaqa uu soo dejiyo, kitaabkii Ilaahay ah, wax cayaar cayaara, bahalkaas ay cayaarahayaan odayaasha dumnadu cayaaraan, iyo waxa weeye wiifowga ilmuhu ay dheelaan oo kale, wax macnaa agtaada kama le, qiimana male. Marka diinkoodii oo dhanay waxay ka dhigeen Ilaahay amre inay raacaan waxaan qiimo lahayn. Ninkii diinkiisa waxaan qiimo lahayn adduunyada ka dhiga oo adduunyo ka doorta oo aakhiradiisa fasaadiyana, meeshaasaa u dambaynaysa wey. Aladiina, kaafiriintii, ittakhaduu diinahum, diinkooda ka samaysteen, lahwan, wax lagu daaho, muhiimka looga daaho ama mashquul wade, iyo walaciban, cayaar. Cayaartan waxa ilmuhusa sameeyaan oo marka muddo ka bacdi markay daalaan ama oomaan ay intay burburiyaan ka tagayaan. Waqaratum, kuwaa waxaa kadiso kaafiriinta, alxayaatu, nolosha, addunyaa, liinaashada badan. Adduunyadaanay ku kadsoomeen. Raaxada adduunyada ay raaxaysanayeen waxay moodeen wax sii jiraaya. Shaydaanka ayaa duufsaday. Adduunyada marka inay ku kadiso lama rabo, waa inaa isxakamaysaa. Ilaahay marka wuxuu yihi: falyawma, maantay, nansaahum, waan halmaamaynaa, kamaa sidii nasuu ay u halmaameen, liqaa'a yowmihim, maalinkooda, haada kanoo yowmulqiyaamaha say u halmaameen adduunyada markay joogeen oo kalean u halmaamaynaa. Wamaa kaanuu, wa kamaa sidii oo kalean u halmaamaynaa, kaanuu ay ahaadeen, yajxaduuna biaayaatina, aayadahena inay u diidaan. Maantay naartaan ku halmaamaynaa leeyahay. Macnaa halmaanka sifaadka makhluuqa ayuu ka mid yahay. Ilaahayna makhluuqiisa ma shabaho, laysa kamithlihi shayun wahuwa samiicu lbasiir. Laakiin nisyaan maxaa ka laasima? Tarki. Waxa weeye maantay waxaan uga tegaynaa naarta dhexdeedaan uga tegaynaa, ayagoo halkaa ka cabaadaya oo waawaray biyo hanala siiya ku haya iyo baad hanala siiyo. Ayaguba adduunyada markay joogeen maalinkan waa looga digay, waa looga warramay, waa loo bayaaniyey, dhagahay ka furaysteen. Ayagana maantay waa laga tegahayaa. Aayaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo in wax lagu qaato mudnaa ayay diidi jireen oo waxay dhihi jireen aakhira ma jirto oo janna ma jirto oo bacthi ma jiro, waxba kama jiraan ay dhihi jireen. Ayagana maantay amaalkii waa kanaa in naartaas looga tago. Walaqad xaqiiqa ji'naahum, gaaladii ama ahlu Maka waxaan ola nimid, bikitaabin, kitaab ayaan ola nimid, kitaabkaasoo fasalnaahu, kitaabka aan tafsiilinay oo bayaaninay, calaa cilmin, cilmi dushii xaalaan ku sugannahay aan kala tafsiilinay, hudan, hanuunin xaaluu yahay kitaabka ayaanu ola nimid, liqowmin, qoom uu hanuunin u yahay, qoomkaasoo yu'minuuna bihi, kitaabka rumaynaya, waraxmatan, naxariis xaalo uu yahay kitaabka Ilaahay, liqowmin, qoomna uu raxmad iyo naxariis u yahay, qoomkaasoo yu'minuuna bihi, kitaabka Ilaahay rumaynaya. Ahlu Maka way diideen rasuulkii iyo diintii iyo islaamkii iyo tawxiidkii waa diideen. Ilaahay marka wuxuu leeyahay macnaheedu ma aha waxay ku qancaan oo wax ku qaataan iyo bayaan iyo sharaxaad inay ka dhiman tahay ma ahno. Kitaab mufasala Oo waxa la iska raba ay ku bayaansan yihiin, waxa la iska laga tagaayo oo laiska reeba ay ku cad yihiin, wacdiga iyo ballanqaadka iyo jannada ridaha Ilahay ay ku cad yihiin, waciidka naarta iyo carada Ilaahay ay ku cad yihiin, ummadihii hore iyo waddada ay ku joogaan dadkii maray meeshay ka baxeen oo u dambeeyay ay ku caddahay ayaan ola nimid uu leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala. Ayagaa dulmilowyaal ah, ayagaa xaq rabin wey. Annagoo weliba cilmi iyo ogaal aan leenahay ku bayaanino, ku tafsiilinay, oo sidaas inay wax walba yihiin ku cilmiluhu le Ilaahay subxaana wa tacaala. Kitaabka Ilaahay marka waa hanuun, ciddii rumaysa hanuun ayuu u yahay. Kitaabka Ilaahay waa raxmad iyo naxariis, aakhirada iyo adduunba waa laga badbaadaa wixii dhibaato ah, laakiin ciddii rumaysan, aaminsan, ku dhaqanta ayuu hanuun iyo raxmad u yahay. Ogow, walaqad xaqiiqa ji'naahum, ahlu kitaabkii waxaan ola nimid, ee ahlu Maka waxaan ola nimid, ahlu Maka wey, bikitaabin, kitaab ayaan ola nimid, waa Qur'aanka, kitaabkaasoo fasalnaahu, aan tafsiilinay oo kala bixbixinnay, bayannaahu wey, waan bayaaninay. Waxaan ku bayaaninay bilakhbaar, ummadaha hore laga warramo, walwacdi, ballanqaad, walwaciid, goodi iyo hanjabaad wey, calaa cilmin, cilmi dushii xaala ku sugannahana aan tafsiilino kala bayaaninay wey, hudan, hanuunin xaal uu yahay, waraxmatan, naxariis xaala uu yahay, liqowmin, qoom uu u yahay, qoomkaasoo yu'minuuna bihi, rumaynaaya ayaan ola nimidu. Hal yanduruuna, miyay sugayaan ahlu Maka, ilaa ta'wiilahu, kitaabka tafsiirkiisa in la fasira mayo, wax kale may sugayaan. Yowma, maalin, ya'tii ta'wiiluhu, kitaabka tafsiirkiisa uu imaanahayo, yaquulu ladiina, kuwii waxay dhihi doonaan leeyihiin, nasuuhu, kitaabka Ilaahay halmaameen, min qablu, min qabli an ya'tiya ta'wiiluhu, ta'wiilkiisu intuu imaan kuwii halmaamay waxay dhihi doonaan, qad jaa'at rusulu rabbina, rabbigeen rusushiisu, bilxaqi, xaq ayay la timid, ee fahal lanaa min shufacaa'a, kuwo ergeeyaa ma jiraan, ma noo sugnaadeen shufacada oo fa yashfacuu lanaa, annaga ay noo ergeeyaan, aw amase nuraddu, ma nala celinaya adduunyo oo fa nacmala, aan camal falno, hayra aladii, kii kayrkii aan camal falno, kunna aan ahayn, nacmalu, inaan camal falno. Qad xaqiiqi khasira aladiina, kuwii, qad khasiruu, way khasaareen, anfusahum, nafafyaalkooday khasaareen, wadalla canhum, xaggoodana waxaa ka dhumay, maa shay kaanuu ay ahaayeen, yaftaruuna, inay been abuurtaan. Macnaha Ilaahay wuxuu leeyahay adduunyada inta la joogo aakhiro la gaarin waxaa la hayaa waxa weeye hadal iyo wax sheeg waayo. Jannaa jirta, naaraa jirta. Ilaahay ciddii khilaafta oo amarkiisa diidda waa u caraysan yahay. Ilaahay ciddii ka amar qaadata raxmaddiisa iyo hanuun kitaabka Ilaahay unbuu u yahay. Hadal ayaa la joogaa, laakiin waxaan laga hadlahayo cadaabka iyo naarta kitaabka Ilaahay uu ka hadlahayo, marka la tafsiirinayo oo naartiyo xaqiiqaa la arkaayo, ciddii mudnaydna lagu cadaabaya, waa goormee? Maalinta qiyaamo wa. Hadda waa diideen inay wax qaataan, waa diideen. Ma waxay sugayaan inuu yimaado kitaabka Ilaahay tafsiirkiisii loo fasiro, ay dhintaan, qiyaamo la gaaro, naartiina la gelsho? Wax kale maa u dhiman ilaa adduunka waxaa ku qaada waayeen. Adduunkan waxaa la rabaa in wax la qaato, loo dheganuglaado Ilaahay amarkiisa, markaasaa tafsiirka maalinta la gaaro, janno iyo naar la arkaayo, markaasay waxa weeye camalkii adduunya ku anfacaya, ama camalkii adduunya aad soo xumayso, soo samayso xumaa uu ku dhibaya. Hal yanduruuna, miyay sugayaan, waa nimanka ahlu Makale iyo gaalo idinla wey, ilaa ta'wiilahu, kitaabka tafsiirkiisa iyo fasiridiisa mooye, wax kale miyay sugayaan? Markii la fasiraayo jannada uu ka sheekaynayo ciddii mudnayn la geliyo, naarta kitaabka Ilaahay uu ka hadlaayo lagu tafsiiliyey ciddii mudnayn la geliyo, maalinkaa mooye wax kale may sugayan. Maxaa u dhim ilaa addunya wax qaada waayeen. Yowma, maalin, yaatii, uu imaanayo, ta'wiiluhu, kitaabka tafsiirkiisa uu imaanayo, yaquulu ladiina, kuwii waxay dhihi doonaan, nasuuhu, kitaabka Ilaahay halmaameen, ama nasuuhu, halmaameen, ka tageen, min qablu, min qabli an ya'tiya ta'wiiluhu, tafsiirkiisu intuusan imaano yowmulqiyaamo la gaaray, nimankii halmaamay waxay dhihi doonaan, qad jaa'at rusulu rabbina, rabbigeen rususha uu soo diro Nebi Moxamed ugu dambeeyey, bilxaqi, xaq ayay la timid. Adduunyada intay joogeenaa laga rabay rusushu xaqay la timid inay aaminaan, laakiin iimaanka iyo rumaynta maalinkaasu waa cilmi aan naafic ahayn, waxtarna male, cid ka rabtana lama arko. Kaliya maxay ku calaacalayaan? Laba arrimood: fahal lanaa min shufacaa'a, kuwa shafeeco ergeeya ma noo sugnaadeen, oo fa yashfacuu lanaa, shufacadaasu ay noo shafeecaan. Adduunyaday dhihi jireen Asnaamtay daba ordahayaan, inay u shafeecayaan, Ilaahay ku xiraayaan, wax u tarhayaanay aaminsanahay. Xaqiiqada markay taabtaan waxay wax kala ma haynee, cid noo ergeysa oo cadaabkan naga neefisa oo Ilaahay nooga ergeysa ma helaynaa ay leeyihin. Midda kale, aw nuraddu, amase ma nala celinayaa adduunyo, ma naloo celinayaa oo fa nacmala aanu camal falno hayra aladii kii kayrkiis aan camal falno kunna aanu ahayn nacmalu inaan camal falno. Xumaantii iyo balaayadii iyo gaalnimadii iyo macsidii wax ka bedelan oo cibaado ah, camal suuban ah, si aan ola nimaadno adduunyo in naloo celiyo ma dhacaysaa ay leeyihin. Ilaahay wuxuu yidhi qad khasiruu, maxay tarhaya kuwa? Qad khasiruu anfusahum, nafyaalkooday khasaareen, naftoodiyay waayeen, naaray u hibeeyeen. Wadalla canhum, xaggoodana waxaa ka lumay maa shay ayaa ka lumay kaanuu ay ahaayeen yaftaruuna inay been abuurtaan. Shariigay sheegi jireen Ilaahay wax lale, asnaamtu inay wax tarhayaan sheegi jiraan, ma leh, waxba kuma hayaan, iyagoo keligooda qaaqaawan ayay meesha soo istaageen. Ilahay ina rabbakum, rabbigiin haddaad makhluuqii tihiin, Allahu Ilaahay wey, alladii allihii khalaqa asamaawaati samadaha iyo walarda ardada abuuray, fii sittati ayaamin 6 maalmood gudahooda ku abuuray. Uma dabadeed istawaa, Ilaahay waa sara maray, cala alcarshi, carshiga ayuu ka sara maray. Yuqshi, Ilaahay waa huwiyaa ama waa daboolaa, alleyla hameenka annahaara maalinka ayuu ku daboolaa. Yadlubu xaal uu dalbahayo leylku hu nahaarka dalaban uu dalbahayo, dalabkaasoo xafiisan ee degdegahayo. Washamsa qoraxda iyo walqamara dayaxa iyo walnujuuma xidigaha Ilaahay waa abuuray. Musakharaatin xaal ay yihiin kuwa la sakhiray ayuu abuuray. Biamrihi, Ilahay amarkiisa lagu sakhiro. Wixii manaafic Ilaahay uu u geliyey addoomihiisa way leeyihiin, marna lagama weynaayo. Alaa hoylahu lilaahi, Ilaahay buu u sugnaaday alkhalqu makhluuqa iyo walamru amarka tasarufka idil Ilaahay bay u sugnaadeen. Tabaarakallaahu, Ilaahay baa weynaado khayrkiisu batay, Allahaasuu rabbulcaalamiina caalamiinta idil rabbigooda ah. Ina rabbakum, makhluuqoo idil khitaabka uu ku dhacaya, insi iyo jinni, mukalafiinta gaar ahaan kuwaa woy, rabbigiinna Ilaahay woy, Ilaah kale rabbi idima aha. Ilaahay isagaa idin abuuray, isagaa idin dhaqaaleeyey, isagaa caqliga idin yeelay, isagaa caafimaadka idin siiyey, isagaa cumrigaan idin siiyey. Marka waa gardaro cid kale inaad rabbihaan iyo u aamintaan. Ina rabbakum, rabbigiin Allahu Ilaahay wey. Ilaahay awooddiisu waa ballaaran tahay. Waxaa ka mid ah alladii allihii khalaqa asamaawaati waalarda, samaawaadka ee ardada abuuray, fii sittati ayaamin ku abuuray. Oo ilaahyadan kaloo aad sheegaysaan horta maxay abuureen, maxay qabteen? Ardadan wax ma ku leeyihiin? Waa maya. Samaawaadka wax ma ku leeyihiin? Abuuristooda qorshe iyo qayb iyo wax ma ku lahaayeen talo? Waa maya wey. Marka waa gardara wey, Ilaahay keliga caabudow. Fii sittati ayaamin Ilaahay muxuu ku abuuri karaa? Fii lamxatin, laxda waaxida ayuu ifkao dhan ku abuuri karaa. Laakiin abuurista samaawaadka iyo ardada iyo iskudubaridka qorshaha adduunkan wuxuu qaatay, sida Ilaahay uu tilmaamayo, 6 maalmood. Waa litacliimi khalqihi atathabut. Fiiri wey, Ilaahay makhluuqiisu wuxuu baraya kaadsiyaha iyo tartiibta, inaadan waxa weye iska waalin ee tartiibsato ayuu Ilaahayna baraya subxaana wa tacaala. Inaan tartiibsanno ayuu Ilaahayna baraya. Ee Ilaahay waxa weeye laxdu ku abuuri kara iyo ka yar ayuu makhluuq o dhan kun fayakuun, intaas wey ku filan. Waa tahay ayad kalaa Ilaahay ku caddeeyo biladii khalaqa alarda fii yowmeyni, abuurista ardadu 2 maalmood ay ahayd. Aqwaadda iyo arsaaqda iyo wixii Ilaahay dhex dhigana Ilaahay wuxuu ku qadaray ayagana 2 maalmood, fii arbacati ayaamin isugu tagay intaas. Dabadeedna waxa weeye abuurista samada iyo samaawaadka ayana waa 2 maalmood. Lixda sidaas isugu imaanayaan. Suuratu Fussilat in sha Allahu tacaala ayaan ugu tegi doonaa. Uma dabadeed istawaa, Ilaahay wuu saro maray cala alcarshi. Maxaan leenahay? Carshigu sidiisaba sariiru melig ayaa la yidhaahdaa, boqorka carrada maamula sariirta ku fadhiisto. Istiwaaha Ilaahayna waxa weeye waa istiwaa'an oo yaliiqu bijalaalihi, laa nushabbih walaa nukayif walaa numathil. Ilahay mithaal uma samaynayno, ma laha, laysa kamithlihi shayun wahuwa asamiicu lbasiir. Carshiguna makhluuquu ka mid yahay, Ilaahayna makhluuqiisu carshiga iyo ardada iyo dhulka iyo hoos iyo kor waa asaga mid. Yaa mithqaala daratin ilahi agtiisa waxba kama aha, waxna kuma falahaya Ilaahay. Wixii ay culimmadii mufasiriinta iyo salaf ay ka yidhaahdeen wax ka bedelana ma dhihi karno. Saramarka Ilaahay uu ka saramaray waa istiwaa'an yaliiqu bijalaalihi wa cadamatihi waay.
Ama sida Ibnu Jariiru Dabari oo kale in la fasiro, la yidhaahdo culuwiga Ilaahay uu ka sara maray waxa weeye culuwa waxa weeye qahrin walqalaba wey, culuwi mulkin wa saldanatin, Ilaahay ifku maamulo ayaa loola jeedaa. Maxaa yeelay nusuusta tilmaamaysa fi samaawaati ama fi samaa'i Ilaahay isagaa abuuray ee waxa weeye soo dejiyey. Kuwa carshiga tilmaamaya Ilaahay isagaa soo dejiyey. Kuwa tilmaamaya ardada iyo midig iyo yemi iyo waxa weeye qudaam iyo waxa tilmaamaya Ilaahay isagaa soo dejiyey. Kuwa tilmaamaya wahuwa macakum, Ilaahay inuu nala jiro, isagaa soo dejiyey. Intaasoo aayadood iyo nusuusna inaan ku wada camal falnaana laka rabaa, ee hal dhan kaliya inaan dhegta u taagno lakama rabo. Waxoo dhan inaan wada qaadana. Maxaan ku wada qaadan karnaa? Inaan nidhaahno sifadii Ilaahay isaga ee naftiisa uu u sugay waxa weeye way u sugan tahay, laakiin laysa ka mithli shayin wahuwa samiicu lbasiir. Aayada oo waxa weeye muxkama oo macnahoodu waadix yaha meesha yaalla, halkaasaan ka soo qaban. Culimada hore saasay ahay, waa laisku waafaqsan yahay Ilahay makhluuqiisa inuusan shabihin, laakiin ma lasii dhexgelahayaa sifa aayaatu sifaat iyo macnaa axaadiisu sifaat oo hadda waxa weeye istiwahoo kale, macnaha istawlaa, macnaha qalabo kale ma lagu fasiraya, mase waa intaasaa lagu gaabsanayaa oo sidaasaa aslama? Waa khilaaf culimada mufasiriinta agtooda ka jira ee ciddii dan oo ina Ilaahay makhluuqiisa uusan shabihin, Ilaahay inaan waxa weeye bidaatiyu meel heblo ku jooga cid tiri lama hayo, mana jirto. Marka waxa weye uma stawa cala alcarshi, intaasaa nagu filan. Annaga haddaan mushkilo kale iyo dhibaato kale isgelino oo annaga qalbiga aan fidno kale isku abuurno, mushkilay nagu noqonaysaa. Yuqshii, Ilaahay wuu daboolaa ama waa huwiyaa, alleyla hameenka, annahaara maalinkuu Ilahay ku daboolaa. Maanta hadda waxa weeye iftiinaan joognaa, caddiinaan joognaa, saacada ka bacdi hameenkiiyo mugdiyaa imaanaya, wax alla wixii iftiin ahaa ayaa dusha looga daboolay, mugdiyu isu beddelaya. Hameenku sida uu u joogo mugdigaasu iftiinkiyaa imaanaya, maalintiiyaa Ilaahay wuxuu huwinaya, ku daboolaya, dusha ka saaraya, mugdiguu qarinaya, markaas iftiin isku beddelaya. Taas labada cagsina meesha ku jirta. Yadlubu xaalu dalbaayo leylka way faacilka hu nahaarka uu dalbaayo, dalaban uu dalbaayo, dalabkaasoo xafiisan ee degdega. Dalaban xafiisan uu dalbaayo waxa weye kama faka karo inta Ilaahay ugu talagalay. Mar walba waxa weye uu maalinkii la egyahay, hameenkii la way kala badan karaan, laakiin awoodda Ilaahay wax hore uu qadaray wey Ilaahay subxaanahu wa tacaala wey. Ilaa waqtigii laga gaarahayo oo adduunka uu ka dhammaanahayo. Hameen markuu maalin markuu yimaado, hameenaa daba jooga, daba ordahaya wey. Maalinu markay timaadana maxaa daba ordahaya oo daba jooga? Waxa hameenkiiyaa daba jooga. Sidaas oo dalaban xafiisan macnuus ah. Washamsa khalaqa asamaawaati waalarda, halkaa la socosii. Washamsa qoraxda iyo walqamara bisha iyo wanujuuma xidigahana Ilaahay wuu abuuray. Intaasoo dhan isaga abuuray oo ku manafacsanaysa. Musakharaatin xaalo ay yihiin kuwa la sakhiray, shamsada iyo qamarka iyo nujuumtu, biamrihi Ilaahay amarkiisa lagu sakhiro abuuro. Ilaahay ba amra fiiri, marka ma khilaafi karaan Ilaahay amarkiisa. Waddadii Ilaahay uu yidhi mara ay ku soconahayaan, cid diidi karta lama arko, ma baaqsan karaan. Hameen walba, maalin walba qoraxdii waa inta ka soo socotaa, bishii sidoo kale waa soo socotaa, wax baaqsanaya male. Midda kale, Ilaahay manaafacaad u geliyey xidigahan, waa calaamaad, waxbaa lagu gartaa, waxbaa lagu calaamaystaa. Bishii iyo waxbaa lagu iftiinsadaa, qoraxdii sidaas oo kale. Manaaficdii addoommaha Ilaahay uu u geliyey marba walba laga weymahayo, way la imaanahayaan. Way musakharaatin biamrihi wey. Alaahoy lahu lilaahi, Ilaahay buu ay u sugnaadeen alkhalqu makhluuqa, makhluuqaan ka dhigana oo idil, iyo walamru amarka tasarufka oo idil Ilaahay bay u sugnaadeen. Ama maaha alaa lahu alkhalqu abuurista masdar waay meesha, abuurista Ilaahay makhluuqiisa u abuuro iyo walamru amarka tasarufku Ilaahay bay u sugnaadeenoo waxaan kaloo aad Ilaahay ku kabaysaan xabab ma laha wey. Tabaarakallaahu, Ilaahay baa weynaaday, tacaadama wa takaahara wa tazaayada khayruhu waay. Ilaahay khayrkiisu wuu batay, wuu siyaaday, waana weynaaday, xumaano iyo naqaa'iso idil Ilaahay ka weynaaday subxaana wa tacaala. Allahaasoo rabbi alcaalamiina ee rabbulcaalamiina, caalamiinta idil rabbigooda. Udcuu rabbakum, Rabbigiin barya, tadarucan mutadariciina xaalaatihiin kuwa isdullaynaya Rabbigiin barya, wa khufyatan wa mukhfiina xaalaatihiin kuwa qarinaya barya oo ducada hoos u qarinaya. Maxaa yeelay innahu Rabbigiin laa yuxibu lmuctadiina, kuwa xadgudba ma jecla Ilaahay subxaana wa tacaala. Ilaahay tuuga, rabbi kale ma lihidiin.
Isagaa idin dhaqaaleeyo, rabbulcaalamiin ah. Wax kastoo aad u baahan tihiin iyo kurbo kastoo idin haysa iyo mushkilo kastoo idin haysata, isagaa idinka faydi karee. Udcuu rabbakum, ilahi yidhi subxaana wa tacala. Isagaan amraya, fiiri, tadarucan mutadariciinan ku awilnay ama tadarucan si macnaha isdullayna, masdarkiisa waa loo degi karaa, u barya. Wa khufyatan wa mukhfiina xaalatiin kuwa qarinaya oo siran Ilaahay u tuugahaysa u barya, ama wa khufyatan qarin u barya Ilaahay idinkoo qarinaysiin wey, ducadii hoos loo qarinayo. Innahu rabbi laa yuxibu lmuctadiina, kuwa xadgudba ma jeclo, ha xadgudbinina. Waxaa munaasab idiin ahayn Ilaahay ka dalbanina. Haddaad tiraahdo ka waran, Ilaahu nebi iga dhig, haddaad tiraahdo suurtagal miya? Xadgudub soo ma ahan. Wax Ilaahay uu tilmaamay gaal dhintay oo gaalnimo ku dhintay, Abujahl, Ilahu jannadii geli haddana ka war, soo xadgudub ma ahan. Innahu laa yuxibu almuctadiin, Ilaahay subxaana wa tacaala. Walaa tufsiduu fi lardi, dhulka dhexdiisa ha fasaadinina, bacda islaaxihaa, ardada hagaajinteeda ka bacdi ha fasaadinina. Wadcuuhu, rabbi barya, khawfan khaa'ifiina xaalaatihiin kuwa cabsanaya, wa damacan daamiciina xaalaatihiin kuwa damcaya Ilaahay naxariistiisa. Maxaa yeelay ina raxmatallaahi, Ilaahay naxariistiisu, qariibun shay dhow min almuxsiniin acmaalan, kuwa acmaashooda wanaajiyey oo hagaajiyey. Ilaahay raxmadiisu waa u dhowda, kama dheera ee barya wey. Dhulka ha fasaadinina oo macsi ha ku fasaadinina, shirki ha ku fasaadinina, dulmi iyo xadgudub iyo dhiigga muslimiinta oo xaqdarra lagu daa ha ku fasaadinina. Ilaahay hadduu islaaxiyey dabadeed ardada, Ilaahay wuxuu ku islaaxiyey meel waxa weye munaasab noo ah oo haddaan addoomihii Ilaahayna aan degi karno oo ku noolaan karno Ilahay nooga dhigay. Markaasuu haddana Ilaahay kutub soo dejiyey, rusulna soo diro, xaqii caddeeyey, aakhiro waxaa jira iyo waxaa la yska rabo dhamuu Ilaahay caddeeyey. Marka ardada waa islaaxsan tahay, shareecadii Ilaahay baa dhex taalla oo la rabo in lagu maamulo, cadaalad laga helayo. Intaasoo jirta inaad idinku fasaadisaan oo xaqii qaado weydaan oo shirki la timaadaan oo aad fasaad iyo dil iyo magaciisii xaqdarra samaysaan nalooma ogola. Ilahay wuu naga reebay. Walaa tufsiduu fi lardi, dhulka ha fasaadinina, bacda islaaxiha, ardada hagaajinteeda ka bacdi ha fasaadinina. Wadcuuhu, rabbi barya, khawfan khaa'ifiina xaalaad tihiin, wa damacan wadaamiciina xaalaad tihiin kuwa damcayo rajaynaya naxariista rabbi. Macnaha mu'minka bayna alkhawfi waarajaa, inuu walwalo u yidhaahdo ama meel ka dhac samaysa ama Ilaahay caradiisa ku dhimata ama toobada laga aqbali waayaa, horta waa inuu ka walwalsan yahay kow. Haddana Ilaahay naxariistiisu inay ballaaran tahay, rajadaasu waa inay ku jirto, uusan quusan. Quusashadu waxay ka mid tahay waa gaalnimo. Bayna alkhawfi waarajaa ku noolaadu le Ilaahay subxaana wa tacala markaa rabbi tuugaysaan. Laakiin markii xaaladdu kama dambays ay gaarto oo qofku uu dhimo rabo, khawf oo dhan xaggu iska dhigaya, kaliya wuxuu qallibaya damaca iyo naxariista rabbi iyo rajadu aad ku soo gaabsanaya bis. Ina raxmatallaahi, Ilaahay naxariistiisu, qariibun shay dhow, mid dhow wey, min almuxsiniina acmaalahum. Muxsiniintu Ilaahay gacan qabtaa, ducadooda aqbalaa, Ilaahay kor yeelaa. Marka muxsiniin noqda wey. Wa huwa Ilaahay alladii waa Allaha yursilu riyaaxa, dabaylaha soo dira, bushran xaala yihiin kuwa bishaaraynaya soo dira, bayna yaday raxmatihi, Ilaahay raxmaddiisa, naxariistiisa oo roobkii ah horteeda soo dira. Xataa idaa waqtigii aqallat waa tahay riyaaxdu saxaaban, daruur ay kor yeesho, saxaabkaasoo hiqaalan ah, kuwa culus, suqnaahu, saxaabka waa kaxaynaynaa, libeledin ayaan u kaxaynaynaa, beled iyo magaalo, beledkaatoo mayitina mid dhinto abaar ah. Fa anzalnaa, waan dejinaynaa, bihi beledkaas almaaa biyo ayaan ku dejinaynaa, bihi bilbaladi almaaa biyaan ku dejinaynaa, roobkiyaa ku da'ahay. Fa akhrajnaa, marka waan soo saaraynaa, bihi bilmaa min kulli thamaraati, midhaha kulligood aan wax uga soo saaraynaa. Kadalika, sidaasoo kale, sidaan biyaha midhaha roobka ugu soo saarnoo kale ayaa nukhrijulmowtaa, kuwa dhintana u soo saaraynaa. Lacallakum, waxaad mudantihiin aayadaha markaad akhrisaan, tadakaruuna, inaad waansantaan oo wax ku qaadataan oo waxaa go'aankiina ka reeb ka hartaan. Macnaha awoodda Ilaahay inay ballaaran tahay. Tusaale, dadka way dhinteen, muddo horay baabi'een, ciiddaanayna waxa weeye luddoodii laftoodii ku baabado, ku kala luntay, see loo soo bixinaya? Shakiga hadduu jiro, Ilaahay wuxuu leeyahay ardo qallalan oo abaara oo intaasoo sano geed uusan ka soo bixin, bal fiiriya markii roobka inta ku do'o Hadhow aad weydo dhowr beri ka bacdi meelaa cagta dhigtid, xaggay mira cagaarkaanu ka soo baxay, shala ma lahayn. Dadku marka lasoo bixinaya saasoo kale wey, roobaa imaanaya, da'ahaya, ama malakamooda waxa malagii oo xafuufaya amarka la siinayo nafqadii, markaasaa saa loo soo fuucaya, bannaanka la imaanaya. Oo haddee meeshaan haddaad tidhaahdo geeduhu way ku duugnaayeenoo mirtaa ku jirta, saasoo roobkiiya qooye way soo baxeen, oo hadda dad kuwaasoo ciidda laguma duugin meesha kuma jiran, taas waxa ku noqonaysa waxba ma noqonaysa taa. Wa huwa Ilaahay alladii waa Allaha yursilu riyaaxa dabaylaha soo dira, bushran xaalayihin kuwa bisha, waa jamcu bashiirin, way bishaaraynayaan, bayna yaday raxmatihi, Ilaahay raxmadiisa horteeda soo dira. Raxmadda madarkaa laga dhigay roobka wey, waxaa ka horeeya dabaylihii. Min macnaha an yursila riyaaxa mubashiraatin, wa min aayaatihi an yursila mubashiraatin, aayad kale waa bishaaraynaya. See bishaara u yihi? Markii waxa weye naacawdu ay soo dilaacdo oo roobkii soo carfo, dadkii dhibaataysnaa oo niyaddooda ayse waxa weeye quusta taagnaa, niyaddiyaa u soo laabana, way farxayaan, xooluhu inay u cayili doonaa, dhulku inuu u barwaaqoobi doono, beerahoodii badar inay tacbad doonaa, waxaas rajadaasaa imaanaya. Mubashiraad waa marka way bishaaraynayaan. Xataa idaa waqtigii aqalat riyaaxdu, waa dabaylaha u celi, saxaaban daruuro ay kor yeesho, daruuraha iyagaa wadahaya, Ilaahay awooddiisa wey, dabayshaasaa wadda kaxaynaysa wey. Saxaabkaasoo hiqaalan ah, jamcu haqiilati hiqaal, daruurahaasoo hiqaalan ah, kuwo culus, maxay wadaan? Biyo ay xambaarsan yihiin ka buuxa. Suqnaahu saxaabkii waa macna ismuljamac waa marka macnaha fiirisana hadda waa daruuro oo hiqaalana lagu sifeeyo jamaca. Markii la fiiriyo lafdiga sida uu yahana, suqnaahu saxaabkii damiir oo damiirulmufrada loo celishay, qolyaha naxwoley waa yaqaaneen. Libeladin magaalo ayaan u kaxaynaynaa, beledkaasoo mayitin dhinto abaara. Meeshu hadday abaartaa meel dhimatoo kale, halkaasaa daruur ka soo baxaya, su u socda waxaa laleeyahay waddankaasoo dhan abaartii Ilaahay waa ka bixiyey, roobkii Ilaahay gaarsiiye oo kale. Awoodda Ilaahay suumaha kuma socdaan wax walba. Fa anzalnaa bihi, beledka waxaan ku dejinaynaa almaa, daruurtaasaa waxa weeye higaagga ku goosanaysa, markaasaa roob ku daldalmaya. Fa akhrajnaa, waxaanu soo bixinaynaa, bihi bilmaa, biyihii, min kulli thamaraati, midhaha kulligood xaggoodan wax uga soo bixinaynaayo. Wax alla waxa weeye dhulkan sirta ku jirta roobaa soo saara yidhaha mogta Soomaalidu. Waxaada arag weliga iyo miro aada iyo nooc nooc cagaar aada weliga indhaha saarin aa ka soo baxaya. Kadaalika sidaasoo kalaan nukhrijulmowtaa, kuwa dhintayna u soo saaraynaa. Sidaas aan ardadaas dhimatay roobku inta yimaado aan uga soo bixinayno nabaad iyo miro aan hore loo arag, saasoo kalea kuwii dhinto dhulka lagu duugana aan u soo bixinayna, u soo saaraynaa. Lacallakum waxaad mudantihiin tadakkaruuna, inaad waansantaan oo fatu'minuu aad rumaysaan Ilaahay subxaana wa tacaala. Subxana Allah, alxamdulillah.